Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a dowladda federaalka ah oo Xasan Cali Khayre ka hor istaagtay inuu baroosin ka dhigto degmada Dayniile, xilli mucaaradku ay dardar gelinayaan mudaharaadyada 4ta Juun. Ciidamo beesha Murursada ah oo laga celiyey duleedka Muqdisho iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimahan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Doorashooyinkii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida oo ay hadheeyeen fadeexado waaweyn, Mustafa Cagjar oo codadkii ku shubtay iyo guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya oo qaadaya tallaabooyin dheeraad ah. Ma dhabbaa in la hakinayo natiijooyinkii soo baxay? Ismaaciil Cumar Geelle oo iska diiday inuu Jabuuti booqdo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, odayaal beesha Majeerteen ah oo faramadhnaan kala soo huleelay Jabuuti iyo hogaamiyaha maamulkaasi oo guranaya midhaha wixii uu beertay. Villa Soomaaliya iyo Hirshabeellena waxaa u bilaabanaya maalmo khilaaf siyaasadeed oo aan la saadaalin karin natiijadooda, iyadoo Cali Guudlaawe hore loogu cumaamaday musharaxnimada ururka JSB ee deegaanadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba, daawadayaal. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka eebee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ayaa gashay marxalad cusub oo xasaasi ah, iyadoo isha lagu hayo mudaharaadyo ay ku baaqeen qaar ka mid a hogaamiyeyaasha mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wado inay qabsoomaan 4ta bishan Juun. Dhaqdhaqaaqyada socda ayaa muujinaya in mucaaradku isku dayayaan inay dib isu abaabulaan kadib caqabada iyo fashilaad la sheegay inay kala kulmeen isku dayo hore oo ay ku doonayeen inay ku muujiyaan awooddooda siyaasadeed. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre laga hor istaagay inuu dego degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo lagu waday inuu ka hogaamiyo qayb ka mida dhaqdhaqaaqyada mucaaradka. Waxay noqonaysaa tallaabo muujinaysa heerka walaaca amni iyo siyaasadeed ee dowladdu ka qabta isu soo baxa la qorshaynayo. Dayniile waxay leedahay muhiimad istaraatiiji ah, maadaama ay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee caasimadda, islamarkaana ay ku nool yihiin bulsho badan oo saamayn siyaasadeed leh. Sidaa darteed cid kastaoo doonaysa inay halkaas ka hirgeliso xarun abaabul siyaasadeed waxay heli kartaa, baa layidhi, taageero iyo dhaqdhaqaaqyo muuqda. Taasina waxay keentay in indhaha siyaasadda Muqdisho ay ku jeestaan degmadaasi maalmihii ugu dambeeyey. Mucaaradka ayaa markan u muuqda kuwa ka faa'iidaysanaya cashara ay ka barteen iskudayadii hore ee fashilmay. Mudaharaadyo hore oo la qorsheeyey ayaa fashilmay kuna sigtay inay burburaan sababo la xidhiidha isku xidhnaan la'aan, kala dambayn xumo iyo awood la'aanta hogaamiyeyaasha mucaaradka ee isku dubaridka taageerayaashooda. Dowladda federaalka ayaa markaas ku guulaysatay inay si deg dega u maamusho xaaladda, taasoo mucaaradka ku khasabtay inay dib u eegaan qaabkii ay u shaqaynayeen. Markan waxaa muuqata in hogaamiyeyaasha mucaaradku ay qaateen istaraatiijiyad cusub oo ku dhisan kala qaybsanaan abaabul. Wararka la helayana waxay sheegayaan in hogaamiyeyaasha mucaaradku ay isu kala direen xaafado iyo degmooyin kala duwan oo Muqdisho ka tirsan si looga hortago in hal goob lagu bartilmaameedsado ama lagu xakameeyo. Habkan ayaa ah mid siyaasadda mudaharaadyada casriga ah laga isticmaalo marka la doonayo in dhaqdhaqaaqa lagu sii hayo meelo badan oo magaalada ah. Qaabkan cusub wuxuu sidoo kale siinayaa mucaaradka fursada ay ku cabiraan awoodda taageeradooda ee degmooyinka kala duwan. Haddii mudaharaadyadu dhacaan, waxay noqon karaan tijaabo muujinaysa cidda awoodda badan ku leh gudaha Muqdisho iyo heerka ay gaadhsiisan tahay qanacsanaanta ama cabashada shacabku. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa iyaduna u muuqata inay qaaday tallaabooyin amni oo hor leh. Ciidamo dheeraada ayaa lagu arkayaa qaybo ka mid a caasimadda, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo amni oo ka duwan kuwii caadiga ahaa. Dowladda ayaa muddooyinkii dambe ku doodaysay in amniga Muqdisho uu weli wajahayo khataro badan.
Islamarkaana aan la ogolaan karin xaalado keeni kara qalalaase ama fursada ay ka faa'iidaystaan kooxaha hubaysan. Warar kale oo aan si madax bannaan loo xaqiijin ayaa sheegaya in ciidamo ka yimid furimaha dagaalka ee argagixisada, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay ka soo jeedaan beesha Murursade, laga celiyey duleedka magaalada Muqdisho. Sida ay wararku sheegayaanna, ciidamadaasi waxay doonayeen inay ka qayb qaataan sugidda amniga Xasan Cali Khayre, waxayna muujinaysaa sida xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ay isugu dhex milmeen. Arrinta ugu weyn ee dooda dhalin karta ayaa ah su-aasha ku saabsan cidda xaqa u leh inay ilaaliso siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladda ayaana marar walba ku adkaysata in hay-adaha amniga qaranku yihiin kuwa keliya ee sharci ahaan mas-uulka ka ah amniga guud iyo ilaalinta madaxda. Dhinaca kale, siyaasiyiin badan ayaa marar badan muujiyay walaac ku saabsan heerka kalsoonida ay ku qabaan ilaaladooda rasmiga. Khilaafkan siyaasadeed ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay wajahaysay dood adag oo ku saabsan doorashooyinka, dastuurka iyo jihada siyaasadeed ee dalka. Mucaaradka ayaa ku eedeynaya dowladda federaalku inay isku koobaysa awoodda siyaasadeed, halka dowladdu ay ku doodaysa inay waddo qorshe lagu xoojinayo dowladnimada iyo hay-adaha qaranka. Waxaa sidoo kale muuqata in labada dhinacba ay isku dayayaan inay helaan taageerada shacabka caasimadda. Dowladduna waxay ku tiirsan tahay awoodda hay-adaha qaranka iyo maamulka amniga, halka mucaaradku ay isku dayayaan inay muujiyaan awood bulsho iyo taageero dadweyne. Tartankaasi ayaa maalmaha soo socda noqon kara mid si weyn looga dareemaya caasimadda. Falal kasta oo horseedi kara iskudhac siyaasadeed ama mid amni ayaa halis ku noqon kara dadaalada dalka looga saarayo xaaladaha adag ee amniga iyo dib u dhiska dowladnimada. Sidaa darteed, indhaha shacabka iyo bulshada caalamka ayaa ku wajahan sida ay dowladda iyo mucaaradku u maarayn doonaan xaaladan. 4ta bisha Juun ayaa noqon karta maalin muhiima oo lagu cabiro miisaanka siyaasadeed ee dhinacyada iska soo horjeeda. Haddii mudaharaadyadu u dhacaan si nabada, waxay noqon kartaa fursad lagu muujiyo xorriyadda siyaasadeed. Haddiise ay dhacaan isku dhacyo ama xiisada amni, waxay sii adkayn kartaa, baa layidhi, kala fogaanshaha siyaasadeed ee jira. Waxaa muuqateen Muqdisho ay gashay marxalad ay siyaasadda, amniga iyo loolanka awooddu si dhow isugu xidhmeen. Dowladda federaalka iyo mucaaradkuna waxay mid walba isku dayayaan inuu muujiyo awooddiisa, halka shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan in khilaafkaasi lagu xalliyo hab siyaasadeed oo nabdoon, kana fog rabshada iyo qalalaase amni. Garaad TV ayaad la socotaan, warar kalena way inoo soo socdaan. Haatanna Itoobiya. Doorashada ka dhacday deegaanka ayaa dhalisay dood iyo su'aalo badan oo ku saabsan hufnaanta habraaca codbixinta, iyadoo aanu jirin loolan ka dhexeeya tartamayaal siyaasadeed oo kale, xisbiyaha iyo kuwa shakhsiyeed toona. Musharaxiinta ka qayb galay doorashadii toddobaad ayaa dhammaantood ka mid ahaa xisbiga Barwaaqo, kuwa caadiga iyo kuwa fotokobiga, taasoo keentay in dad badani ay isweydiiyaan sababta loogu baahday in maalmo ka hor maalinta codbixinta guryahooda lagu soo buuxiyo sanduuqa codbixinta, meel ay goobjoog ku wada yihiin guddigii doorashada iyo musharaxiintiiba. Ilaa shalay oo ahayd maalintii codbixinta, waxaa baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo iyo sawirro muujinaya musharaxiin iyo xubno ka tirsan guddiga doorashada oo wada jooga ka hor maalinta codbixinta, kuwaasi oo si badheedha ugu guraya sanduuqyada doorashada kaararkii lagu talagalay in shacabku codkooda ku dhiibtaan. Muuqaaladan ayaa sababay in qayb ka mida bulshadu ay su'aal geliyaan sababta sanduuqyada codbixinta iyo agabka doorashada loogu diyaarinayay meelo gaara, iyadoo aan weli la gaadhin maalintii codbixinta. Arrintan ayaa ah mid gebi ahaanba dhaawacday kalsoonidii shacabka ee ay siin lahaayeen dowladda, kadib markii ay arkeen in musharaxiintii ay iyagu codadka iskugu ridayaan. Shacabku aad bay ula yaabeen sababta ay ugu aamin waayeen in ay codkooda iyagu ridaan, iyadoo aanu jirin cid kale oo la tartamaysa. Waxgaradka deegaanka ayaa arrintan ku tilmaamay inay tahay ceebtii ugu weyneyd ee doorashooyinka dunida, gaar ahaan dalka Itoobiya, geyiga Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika, oo markii ugu horreysay ka dhacday deegaanka Soomaalida, taasoo suurtagal ay tahay inay dhaawacdo dhammaan doorashada deegaanka iyo tan dalkaba. Waxaa jiray musharaxiin la sheegay inay matalayaan xisbiga Barwaaqo qaybtiisa ONLF iyo qaybtiisa VEB, kuwaasi oo goob doorashooyinkooda loo xidhay si ay u soo baxaanna, waxaana loo diiday inay cid kale la tartanto. Xitaa musharaxiin matalaya Barwaaqo ayaa loo diiday inay tartamaan. Arrintan ayaa iyaduna ah sababta ay shacabku ula yaabeen cidda laga shubtay iyo cidda loogu shubay meel aanu tartan ka jirin ee keentay in guddiga lagu soo buuxiyo. Dadka dhaliilaya habraaca doorashada ayaa ku doodaya in dhacdooyinkani dhaawacayaan kalsoonida shacabka ee geedi socodka doorashada. Waxay aaminsan yihiin in doorasho kasta ay u baahan tahay daahfurnaan buuxda iyo in dhammaan howlaha la xidhiidha codbixinta lagu qabto goobaha rasmiga ah ee loogu talagalay. Siyaasiyiin iyo xeeldheerayaal caalami ah oo aad ugu kuurgala dhaqanka Afrika, gaar ahaan kan qabiilka ku dhisan ee Soomaalida, ayaa falanqayn kadib si waafi ah u bayaamiyey sababta meel aanu jirin cid ku tartamaysa loogu baahday in sanduuqyada la geeyo goobta codbixinta iyadoo habeennimo lasoo buuxiyey. Waxay sheegeen in deegaanka lagu arkay dhaqan aan hore meel uga dhicin, kaasi oo Ah in laba nin oo isku xisbi ah balse isku goob doorasho aan ahayn ay haddana ku tartamaan qaab ah "Anigu waxaan ku soo baxay cod intaas la eg, adiguna waxaad ku soo baxday cod intaas oo keliya, sidaa darteed aniga ayaa kaa mudan kaana horreeya." Tartanka noocan oo kale ahi waa mid aan hore dunida loogu arag, dad aan isku xisbi ahayn oo aan isku qabiil ahayn islamarkaana aan isku goob doorasho ahayn inay si shakhsi ah ugu tartamaan tirada codadka ay heleen, maadaama ay u arkaan shuruud ay mustaqbalka xil ku heli karaan. Sidaa darteed, maadaama uu tartanku noocaas noqday, guushu waxay raacaysaa ninka dhalinyaro badan oo madaalayaal ah haysta, guri gaar ahna geeya, marka ay daalaanna kuwo kale oo cusub ku wareejiya. Kaas ayaa ugu cod badan tartankiina ku guulaystay, ayay leeyihiin falanqeeyayaasha arrimahan u dhuundaloola. Waxaad maqli doontaan iyagoo leh "Waxaan ku soo baxay cod intaas dhan, hebelna wuxuu ku soo baxay cod intaas leeg." Khubrada cilmiga siyaasadda ayaa waxay aaminsan yihiin in kalsoonida doorashadu aysan ku xidhnayn oo keliya sanduuqyo la soo buuxiyey si sharciga loogu ekeysiiyo, balse ay ku xidhan tahay sida ay dadweynuhu u arkaan habraaca doorashada. Sidaa darteed, muuqaaladan iyo caddaymahani waxay saamayn ku yeesheen quluubtii dadweynaha ee aqbalaadda natiijada doorashada, xitaa haddii xoog lagu sharciyeeyo. Guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya, haweeneyda guddoomiyaha u ah la yidhaahdo Melatework Hailu ayaa qirtay inay jiraan goobo codbixin oo ka mid ah deegaanka Soomaalida, halkaasoo xubno ka tirsan guddiga doorashada, mas-uuliyiinta deegaanka iyo musharaxiintii ay si waxashnimo ah oo aan dunida hore loogu arag maalin iyo ka badan ka hor maalintii codbixinta guryahooda ku soo buuxiyeen sanduuqyadii doorashada. Waxay sheegtay in ay dacwad ka gudbiyeen islamarkaana ay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo ku lug lahayd falalkan, kuna eedaysay inay si sharci darraa ugu lug yeesheen buuxinta sanduuqyada codbixinta iyo waraaqaha doorashada. Waxaanay sidoo kale sheegtay in dib loo dhigay ku dhawaaqista natiijada doorashada guud ee deegaanka inta laga hubsanayo dhammaan goobaha ay wax ka dhaceen. Sida ay guddiga doorashooyinku shaaciyeen, dhacdooyinkan ayaa laga soo sheegay meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin gobolka Faafan, gaar ahaan maamulka magaalada Jigjiga iyo Qabri Bayax, gobolka Jararna degmada iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur, halka gobolada Doollo iyo Liibaan sidoo kale ay qayb ka yihiin qorshahan fashilka. Degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ayaa sidoo kale lasoo wariyey inay ka dhaceen falal la xidhiira wax isdabamarin. Guddigu wuxuu sheegay in baadhitaano hordhaca lagu ogaaday xadgudubyo la xidhiidha habraaca doorashada iyo yoolka ah in doorashadu noqoto mid xor iyo xalaal ah, kuwaasi oo ay ku lug lahaayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda oo la sheegay inay lahaayeen amarkii lagu fuliyey dhacdadan foosha xun, sidoo kale musharaxiinta iyo xubnaha guddiyada doorashada ee deegaanka. Sidaa darteed, waxaa la go'aamiyey in la kansalo codbixintii ka dhacday dhammaan goobihii ay dhacdooyinkaasi ka dhaceen, halka ku dhawaaqista natiijada guudna dib loo dhigay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegtay inay aad uga xumaatay markii ay aragtay muuqaalo iyo caddaymo muujinaya in waraaqaha codbixinta, kaararka codbixinta iyo sanduuqyada doorashada lagu buuxinayay guryo gaar loo leeyahay, taasoo ay ku tilmaamtay mid dhaawacaysa kalsoonida iyo hufnaanta geedi socodka doorashada guud ee dalka Itoobiya. Hadalkan ka soo baxay guddiga doorashada ayaa ku soo beegmaya xilli dood xoogani ay ka taagan tahay hufnaanta doorashooyinka ka socda dalka, kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey muuqaallo iyo sawirro muujinaya falal la xidhiidha buuxinta codadka ka hor maalinta rasmiga ah ee codbixinta. Guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inuu sii wadi doono baadhitaanada la xidhiidha arrimahan, islamarkaana uu tallaabo sharci ah ka qaadi doono dhammaan dadka lagu helo inay ku xadgudbeen shuruucda iyo habraacyada doorashada. Waa hagaag. Haatanna Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inuu magaalada Jabuuti kula kulmay odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha Majeerteen, kuwaasi oo waday dadaal siyaasadeed oo lagu doonaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu safar ku taga Jabuuti si uu la kulmo madaxweyne Geelle ugana helo taageero siyaasadeed iyo dhexdhexaadin ku saabsan caqabadaha sii kordhaya ee ka dhex aloosan Puntland iyo dowladda federaalka. Kulankaasi ayaa ku soo aadaya xilli ay sii xoogaysanayso saamaynta dowladda federaalku ay ku leedahay gudaha deegaanada Puntland, iyadoo Villa Soomaaliya ay muddooyinkii dambe xoojisay xidhiidhada ay la leedahay siyaasiyiin, isimo iyo kooxo saamayn ku leh deegaanadaasi. Arrintan ayaa abuurtay jawi siyaasadeed oo adag oo uu wajahayo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay isku dayey inuu iska caabiyo waxa uu u arko faragelin kaga imaanaysa dowladda federaalka. Wararka la helayo ayaa sheegaya in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aanu soo dhoweyn codsiga ay odayaashu u gudbiyeen, islamarkaana uu si cad ugu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu qaabilo dadaal lagu doonaya in dib loogu soo celiyo xidhiidh siyaasadeed.
Oo gaar ah oo kala dhexeeya Siciid Deni. Sida la sheegay, Madaxweyne Geelle wuxuu odayaasha u sheegay in Siciid Deni uu hore uga baxay ballan siyaasadeed oo muhiim ahayd oo ay hore u wada gaadheen. Ballantaasi ayaa ku salaysnayd in Puntland ay si dhow la shaqaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka loona xoojiyo wada shaqaynta heerarka kala duwan ee dowladnimada. Geelle wuxuu aaminsan yahay in Deni uu ka leexday heshiiskaasi, taasina ay sababtay in kalsoonidii siyaasadeed ee u dhexaysay ay dhaawacanto. Ismaaciil Cumar Geelle muddo dheer wuxuu ka mid ahaa hogaamiyeyaasha gobolka Geeska Afrika ee saamaynta muuqata ku leh siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaana martigelisay shirar badan oo dib u heshiisiin Soomaaliyeeda tan iyo burburkii dowladdii dhexe, halka Madaxweyne Geelle uu xidhiidh dhow la leeyahay madax badan oo Soomaaliyeed oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka. Sidoo kale, Ismaaciil Cumar waxaa saaxiibtinimo siyaasadeed oo dhow ay kala dhexaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xidhiidhkaasi ayaana sii xoogaysay tan iyo markii Xasan Sheekh dib loogu doortay madaxtinimada Soomaaliya bartamaha sanadkii 2022. Taageerayaasha dowladda federaalku waxay u arkaan xidhiidhkaasi mid muhiim u ah iskaashiga labada dowladood, halka mucaaradka dowladda federaalku ay marar badan ku eedeeyeen Madaxweyne Geelle inuu saameyn ku leeyahay jihada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa sidoo kale marar badan ku dhaliilay Geelle inuu Soomaaliya kula taliyo hannaan siyaasadeed oo ay ku tilmaameen mid awood uruursi ah, iyagoo tusaale usoo qaata muddada dheer ee uu hoggaanka Jabuuti hayey. Madaxweyne Geelle ayaa talada Jabuuti hayay tan iyo sanadkii 1999-kii, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid a madaxda ugu muddada dheer ee qaaradda Afrika. Madaxweyne Geelle haddii ay dhab noqoto inuu si cad u diiday codsiga odayaasha, waxay tani noqon kartaa dhabarjab siyaasadeed oo soo gaadhay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Deni ayaa muddooyinkii dambe wajahayay culays siyaasadeed oo ka imanaya dhinacyo kala duwan, waxaana sii kordhaya doodaha ku saabsan mustaqbalka xidhiidhka Puntland ee dowladda federaalka. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ayaa si gaara u xoogaystay kadib murano la xidhiidhay wax kabeddelka dastuurka, nidaamka doorashooyinka iyo awoodaha dowladda dhexe. Puntland ayaa si cad uga hortimid qaar ka mid a qorshayaasha Villa Soomaaliya, iyadoo ku doodaysa in lagu xadgudbayo nidaamka federaalka ee dalka. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa dadaal badan ku bixisay inay saameynteeda dib ugu ballaadhiso deegaanada Puntland, iyadoo xidhiidho la samaynaysa siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Tan waxay abuurtay tartan siyaasadeed oo sii xoogaysanaya, kaasoo mararka qaar gaadhaya heer ay labada dhinac si cad isu dhaliilaan. Wararka ka soo baxaya kulanka Jabuuti ayaa sidoo kale tilmaamaya in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu si adag uga hadlay mowqifka Puntland ee arrimaha qaar ee qarannimada Soomaaliya. Wuxuu Siciid Deni ku eedeeyey inuu noqday siyaasi caqabad ku ah dadaalada lagu xoojinayo midnimada Soomaaliya. Eedayntan ayaa si gaara ugu xidhan doodaha ku saabsan xidhiidhka Puntland iyo Somaliland. Inkastoo Puntland si rasmi ah aanay u aqoonsanayn madax bannaanida Somaliland, haddana marar badan waxaa jira wada shaqayn siyaasadeed iyo iskaashi amni oo dhex maray labada dhinac. Arrintaasina waxay dhalisay tuhno siyaasadeed oo ka jira Muqdisho iyo dalal kale oo gobolka. Jabuuti waxay muddo dheer ahayd dowlad si adag u difaacda midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaana si cad uga soo horjeeda gooni isutaagga Somaliland, waxayna marar badan ku celcelisay in xal kasta oo ku saabsan mustaqbalka Somaliland lagu gaadho wadahadal dhex mara dhinacyada Soomaaliyeed. Sababtaas awgeed, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u arkaa in tallaabo kastaoo keeni karta kala fogaansho siyaasadeed ama daciifin karta dowladda federaalku ay tahay arrin khatar ku ah xasiloonida gobolka. Taas ayaana la rumaysan yahay inay qayb ka tahay sababta uu uga biyadiiday dadaalka lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo asaga iyo Siciid Deni. Xilligan xaadirka ana, muuqaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa muujinaya in dowladda federaalku ay sii xoojinaysa xidhiidhada ay la leedahay dowladaha gobolka iyo saaxiibada caalamiga, halka Puntland ay wajahayso xaalad siyaasadeed oo adag oo u baahan xeelad cusub. Haddii ay sii socoto kala fogaanshaha u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Garowe, waxaa dhici karta in khilaafkaasi yeesho saameyn ballaadhan oo ku fida arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo hanaanka federaalka ee dalka. Dhacdadan la xidhiidha kulanka Madaxweyne Geelle iyo odayaasha beesha Majeerteen ayaa markhaati kale u noqon karta isbedelada cusub ee ka socda siyaasadda Soomaaliya, halkaasi oo xulufadii hore qaarkood ay kala fogaanayaan, xidhiidho cusubna ay samaysanayaan. Waxaase weli su-aasha ugu weyne ay tahay sida Madaxweyne Siciid Deni uga falcelin doono fariimaha ka soo baxay Jabuuti, iyo haddii uu dooran doono waddo wada hadal iyo tanaasul ku dhisan, amase uu sii adkayn doono mowqifkiisa siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, khilaaf siyaasadeed oo cusub ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo hoggaanka maamulka Hirshabelle, gaar ahaan Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo muddooyinkii dambe loo arkayay inuu yahay musharaxa ugu dhow ee ay taageersan tahay dowladda federaalka iyo xisbiga JSP ee talada haya. Ila siyaasadeed ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay muujisay walaac la xidhiidha habmaamulka iyo jihada siyaasadeed ee Hirshabelle, iyadoo la aaminsan yahay in shaqooyin siyaasadeed oo muhiim ahaa aan loo filin sidii laga filayey. Dowladda federaalka ayaa la rumaysan yahay inay doonaysay in maamulka Hirshabelle uu si firfircoon uga qayb qaato qorshayaasha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, hase yeeshee waxaa muuqata in kalsoonidii labada dhinac ay hoos u dhacday bilihii lasoo dhaafay. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale tilmaamaya inay jiraan tuhno siyaasadeed oo la xidhiidha xidhiidh dhex maray Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin faahfaahinta xidhiidhkaasi, haddana arrintaasi waxay abuurtay dareen cusub oo shaki ah oo ka dhex jira xarumaha go'aan qaadashada ee dowladda federaalka. Khilaafkan ayaa ku soo aadaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya. Mucaaradka dowladda federaalka ayaa si joogta u dhaliilaya jihada siyaasadeed ee dalka, iyagoo ku doodaya in dowladdu ay wajahayso caqabado badan oo gudaha, gaar ahaan dhinaca xidhiidhka ay la leedahay maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka, tii oo ay sii dheer tahay in muddo xileedkii dastuuriga ahaa ee madaxweynuhu dhammaaday. Sidoo kale, xaaladda ka taagan Jowhar ayaa sii adkaynaysa sawirka siyaasadeed ee hadda jira, maadaama Hirshabeelle ay ka mid tahay maamulada door muhiima ku leh qorshayaasha siyaasadeed ee dowladda federaalka. Haddii khilaafka labada dhinac sii xoogaysta, waxaa suurtagala inuu saameyn ku yeesho doorashooyinka iyo isbahaysiyada siyaasadeed ee la filayo inay soo baxaan bilaha soo socda. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa sidoo kale wajahaysa xaalad adag oo ka taagan magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo ay ka soo baxayaan warar muujinaya khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo hoggaanka Galmudug. Khilaafkaasi ayaa la sheegay inuu salka ku haya cidda noqonaysa hoggaanka maamulka marka la gaadho doorashada soo socota. Sida ay sheegayaan ilo siyaasadeedna, madaxtooyada Soomaaliya ayaa taageero gaara u muujinaysa ganacsada Liibaan Shuluq, kaasoo loo arko shakhsi leh awood dhaqaale iyo xidhiidh siyaasadeed oo ballaadhan. Hase yeeshee, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tilmaamay inuusan ku qanacsanayn qorshahaasi, isagoo doonaya in maamulka Galmudug uu yeesho door madax bannaan oo ku saabsan cidda hogaaminaysa maamulka mustaqbalka. Kala aragti duwanaanshahan ayaa sare u qaaday hadalhaynta ku saabsan xidhiidhka dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamulada dalka. Siyaasiyiin badan ayaana aaminsan in tartanka ku saabsan hoggaanka maamuladu uu noqday mid si toosa ula xidhiidha loolanka siyaasadeed ee heer federaal, taasoo ka dhigaysa doorasho kasta mid saamayn ku leh awood qaybsiga waddanka. Marka la isku geeya xaaladaha ka jira Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaa muuqata in dowladda federaalku ay wajahayso marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Khilaafaadka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa marar badan qayb ka ahaa siyaasadda Soomaaliya, balse xaaladda jirta ayaa u muuqata mid ku soo beegmaysa wakhti ay sii xoogaysanayaan loolanka siyaasadeed iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Guud ahaanna warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.